Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay daadadka kusoo rogmaday magaalooyinka waaweyn ee gobolada dalka, iyagoona sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay doorkooda ay ka qaataan gurmadka degdega. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ka digay roobab iyo sidoo kale dabaylo horleh oo kusoo wajahan qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland oo ka hadlay xaaladda deegaanadaasi, iyadoona sidoo kale markaasi aan ku baaqay in si deg deg ah loo qabto arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Duqeymo culus oo weli ka soconaya marinka Gaza, iyadoona sidoo kale Falastiiniyiintu ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan dhulka ay maamusho Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaado ah, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 7da bisha 11aad ee Novembar ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan deg deg ah waxa uu la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasi oo door muhiim ah ku lahaa sidii markaasi aan doorkooda ay ugu qaadan lahaayeen sidii loogu gurman lahaa dadka waxyeeladu ay kasoo gaarteen daadadka kusoo rogmaday qeybo ka mid ah gobolada dalka. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in weli ay sii jirto khatar fara badan. Kulankan ayaana sidoo kale ahaa mid markaasi looga jawaabayo dhibaatooyinka ay sababeen roobabka dayrta ee ka da'ay qaar ka mid ah gobolada dalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankan ayaana sidoo kale lagu soo bandhigay xaaladda dhabta ah ay sababeen roobabka, waxaana ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey ku dhintay daadadka iyo sidoo kale fatahaadaha ka da-ay qaar ka mid ah gobolada dalka dad gaaraya 25 ruux, iyadoo ay markaasi saameyn ay ku yeesheen 7,017,825 qofood, siday dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay kasii dari karto maadaama ay soo wajahan yihiin roobab iyo sidoo kale daadad cusub, iyadoona sidoo kale tilmaamaysa saadaashu in ay markaasi digniinaha ay soo baxayaan. Saalax Axmed Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu hoosta uu ka xariiqay sida ay markaasi lagama maarmaan ay u tahay in la helo xaalad walba oo gurmad loogu fidin karo meelahay gudoomiyeen daadadka iyo sidoo kale fatahaadaha. Ganacsatada Soomaaliyeed ee kulanka ka qaybgala ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin gurmadka walaalahooda Soomaaliyeed dhibaatada kasoo gaartay fatahaadda iyo sidoo kale dadka ay sababeen roobabkii dayrta, daadadka ay sababeen roobabkii dayrta ee ka da'ay gobolada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay si deg deg ay u qaadi doonto tallaabooyin.
Waxaa la saadaalinayaa roobab iyo daadad aan 100kii sano ee tegey la arag inay inagu soo fordleeyiin. Ilaahay baa inaga duwi karaa, laakiin saadaasha cilmi baadhista ku dhisan saasay sheegaysa. 3da bilood ee dayrta biyaha da'aa waxay noqon jireen 70 ilaa 150 hadday barato millimeter maalinkiiba intaasi da'an. Hadda waxay saadaashu sheegaysaa amaba aynu aragnay magaaladii la odhan jiray Qansax Dheere iyo Buurxakabo in 1.5 meters biyo ah ay beerihii qariyeen, oo macnaheedu yahay dalagii iyo Wixii dadku ay bilaha soo socda quudan lahaayeen halis inuu galay. Waxay saadaashu sheegaysaa aynuna aragnay magaalada Doolow in dhimasho iyo dhaawac iyo barakacba uu jiro, halisna ay kusii jirto weli, dhowr webina ay ku kulmaan. Waa Doolow, waa Garbahaarey, waa magaalada la yidhaahdo Baardheere, waa Luuq, waa Ceelwaaq, waa Jamaame, waa Jubbadan ka soo bilaabaya, waa meesha la yidhaahdo Dhobley oo iyadu laagag iyo daadad kale aan webiga ahayn ay imanayaan. Jubbaland guud ahaan halis bay ku jirtaa. Waad ka imanaysaa, waxaad imanaysaa Bay iyo Bakool. Magaalada Baydhabo saaka waxa daad marayay waad arkayseen, 400,000 oo qof oo cariisho ku noolna cidhifkeeday degan yihiin. Ceelna uma qodna, cidina uma maqna. Waa magaalada Baydhabo oo keliya. Qansax Dheere, Buurxakaba, lama soo koobi karo. Waa Bay iyo Bakool. Waxaa timi Hirshabelle iyo Shabeellada kale. Meesha la yidhaahdo deegaanka Soomaaliyeed, duruufta ka jirta gobolka Shabeelle la yidhaahdo waxay si toosa u saameynaysaa, iyo Feerfeer iyo meelahaas waxay si toosa u saameynaysaa magaalada la yidhaahdo Beledweyn iyo Buulobarde iyo meesha Deefo iyo Kabxanley iyo inaha kale u dhow, si toosay u saameynaysaa. Si ba'an in webi Shabeelle biyihiisu ay kor ugu kacaan baa la saadaalinaya oo halis gelinaya malaayiin Soomaaliyeed. Biyahaasi markay halkaa ka soo yimaadaan, Itoobiya ka soo baxaan ilaa iyo Jawhar, ilaa iyo Afgooye, hadda Jawhar iyo meelaha u dhow dhow oo dhan waxaa lagu kala socdaa adduunyo. Walaalayaalow, duruuftaasuu dalku ku sugan yahay. Dalka intii aan biyaha lagu ogaan jirin, sida magaalada Gaalkacyo, Dhuuso Mareeb oo halis ba'an ku jirta, magaalada la yidhaahdo Burco oo toga Daadmadheedh iyo toga Togdheer ee kasoo rogmanaya meelahaas ilaa iyo Qardhana halis bay ku jiraan. Duruuftaasaa isu keentay.
Tan waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Waxa uu ka hadlayay daadadka kusoo rogmaday qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Booliiska magaalada Guraceel waxa ay soo rogeen awaamir cusub oo la xiriirta dhinaca ammaanka. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud xalay waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda oo isgarabsanayay sidoo kale koox burcad ahayd. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid ciidamada oo howlgallo ku jira in ay markaas iska horimaad ay kala hor yimaadeen kooxdan markaasi dableyda ahayd ee gudaha magaalada Guriceel ku sugnayd. Dagaalkii dhacay waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay laba qof ayaa geeriyootay, afar kalena way dhaawacmeen. Labada dhimashada ah ayaa kala ah askari ka tirsanaa ciidamada dowladda iyo sidoo kale mid ka mid ah kooxdii burcadka ahayd. Afarta qof ee kalena dhaawacantayna qaarkood ayaa shacab ahaa. Saaki howlgal ayaa ka soconaya weli gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Taliska booliiskana waxa uu soo saaray awaamiir lagu xoojinayo arrimaha nabadgelyada ee magaaladaasi kadib iska horimaadkii xalay ka dhacay magaalada. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Guriceel Cismaan Hudi ayaa sheegay inaan hadda kadib wax hub ah lagu dhex qaadan karin magaalada, ciidamada amniguna ay howlgallo sameyn karayaan. Tani waxa uu sheegay in ay kaga gol leeyihiin in ay kaga hortagaan maleeshiyada Andrade waa Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa dilalka aanooyinka beelaha ka geysta gobolka iyo deegaanada ku xeeran, si nabadgelyo ahna ay markaasi ula hadlaan. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale sheegay xilliyada qaarkood in magaalada hub ay ku dhex qaataan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo weliba dad shacab ah ay dhibaato ugu geystaan.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno Koonfur Afrika, ganacsato Soomaaliyeed ayaa lagu dilay magaalo ka mid ah waddanka Koonfur Afrika. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay waddanka Koonfur Afrika, iyadoona dilka muwaadiniintan ay ka dambeeyeen koox burcad Koonfur Afrikaan ah. Laba nin oo Soomaaliyeed ayaa lagu dilay shalay gelinkii dambe magaalada Cape Town deegaano hoos yimaada. Koox hubeysan oo la sheegay inay ahaayeen burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen ganacsatada Soomaaliyeed, islamarkaana halka ay ku dileen laba muwaadin. Magacyada dhalinyarada Soomaaliyeed ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Allah u naxariistay Abuukar Cumar Cusuble iyo Axmed Maxamed Qoslaaye. Ciidanka booliska waddanka Koonfur Afrika ayaa tegay dilka kadib goobta, waxaana halkaas ay ka bilaabeen baaritaano iyagoo aan looga barin in ay soo qabtaan kooxihii dilka ka dambeeyay, islamarkaana cadaaladda ay marsiyaan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed oo goobo ganacsi ku lahaa gobol ku yaala waddanka Koonfur Afrika lagu weeraray, islamarkaana halkaa lagu dilay. Boqolaal dhalinyaro, boqolaal Soomaali ah oo ganacsiyo yaryar ka shaqeynaya ayaa sanadii lasoo dhaafay lagu dilay magaalooyin iyo tuulooyin ku yaala waddanka Koonfur Afrika, kuwaas oo aysan jirin ilaa iyo hadda dad loo xiray oo cadaalad ay helaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinay. Markana haddii aynu eegno magaalada Baardheere ee gobolka Gedo oo ay daadad ay kusoo rogmadeen, in ka badan 8,000 oo qoys ayaana ka barakacay magaaladaasi. Maamulka iyo sidoo kale shacabkuba waxay dalbanayaan gurmad deg deg ah in lala gaaro dadkaasi, waxaanay sidoo kale ay sheegeen in xaafadaha qaarkood ay weli ay dad ay ku go'doonsan yihiin.
Waxaan taagannahay buundadii weyneyd ee Baardheere ee isku xiriirsay gobolka maaragtay labadiisa qaybood. Insha Allah tacaala nimco Ilaahay uu keenay baa saameeyey si aad arag.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وصحبه وسلم، وبعد. أولا waxaan u mahad celinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo nimcadiisa nagu manaystay. Wax badan baa fataa, waxaa laga qayliyay abaaro iyo dhibaatooyin oo sidii hadda oo guddiga horumarinta ay sheegayeen, sanadkii hore roobka markii la waayey webiga uu guray, webiga lagu dhex tukanahay. Waa run, xaafado caadi webiga dhexdiisa iska noqday. Hadda laakiin waxay maraysaa nimcadii Ilaahay uu keenay oo Ilaahay laga baryahay in ay soo siyaaday, webigii uu kala xirmay. Biyaha saad arkaysaan meeshaan taagannahay waa buurkii magaalada uu godoonsan yahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka oo caalamiga in ay dadka soo gaaraan. Dowladda dowlad goboleedka Jubbaland in badan bay waxay ku celcelin jireen gobolkaana laga haystaa, gobolkaa kanna haddaan gobolka tagno waxbaan qabanaynaa, mashaariica waxaan u haynaa 185 milyanna. War kuwa ayagaa maanta haddaan laba foofo ku helno waa ku qabi lahayn. Dowladda federaalka sidoo kale waa dowladdii waddanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan qoladii qaabilsanayd fatahaadaha, masiibooyinka, guddigii masiibooyinka inay dadkan soo gaaraan. Dadkii gediggaasaa saaka waxay cunaan bay laayihiin, meel wax loo mariyaa lalaayahay. Biyaha waxaa ka daran iyo waxyaabaha kala baahida bini'aadankana hadduu baahdo waa garan kartaan intuu baahnaan karo qof walba. Marka oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, waxaan ugu baaqaynaa iyo hay-adaha samafalka oo ka shaqeeya samafalka, xilli hadhow dadkan ay biyahan Ilaahay uu ka celiyey in lasoo rabaarabaadha waxba ma tarayso, laakiin xilliga dadku gurmudku u baahan yahay bini'aadanka in bini'aadanimada la ilaaliyo, mas-uuliyadda la ilaaliyo, dadka loo soo gurmado yaan ugu baaqahayaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Allaanu mahad celinaynaa raxmaddan iyo barwaaqadan na siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala saas noo galay baanu ugu mahad celinaynaa raxmadda ugu talagalay. Walaalayaal, dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan Soomaaliya iyo caalamkaba waxaan ka codsanaynaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed ee ay biyaha saa u galeen in la gargaaro. Horta waa codsiganaga koowaad. Codsigana labaad wuxuu yahay meesha la yidhaahdo Gidigii Shashe ee degmada Baardheere way go'day, dadkeediina waa baaba weeye. Wuxuu la baaba'ayaa waxa weeye raashinka iyadoo aan loo waayin baa meel loo marya lahayn. Dhanka kale ee naga jirta, dhanka Kismaayo oo la yidhaahdo Kurmaan, waa meeshii degmada Baardheere ugu weyneyd, ayna waa go'doon. Inta aan hadda iskugu nimid waa in yar oo bay dushiisa weeye. Waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ah inay arrintaasu ay garab istaagaan walaalahooda aad u dhiban. Ilaahay baana weydiisanaynaa waxaa maanta haya inaa Ilaahay naga dulqaado. Waxa koowaad iyo waxa labaad oo aan codsanaynaa waxay tahay dadka dooma loogu talagalay biyaha dulmar ayaa jira. Soomaaliyana waa la keenay, dowladda federaalkeed kama hayno. Waxa
Kuwaasina waxay ahayn qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Xaaladda ka jirta deegaanadaasi ayayna ka hadlayeen. Dibadda haddii aynu eegno, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyay 450 bartilmaameed oo ay lahayd Xamaas, kuwaas oo ku yaala Gaza, sida ay sheegtay ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ay la wareegeen xarun ay ku sugnaayeen Xamaas 24kii saacadood ee lasoo dhaafay, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintu ay sheegeen in duqeymaha cirka ay ku dhinteen tobanaan qof. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters oo ku sugan marinka Gaza ayaa waxa uu ku tilmaamay duqeynta cirka ee dhulka iyo sidoo kale badda ee habeen hore midii ugu xooganayd tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duulaanka ay kaga jawaabayso weerarkii lama filaanka ah oo ay Xamaas ay ku qaaday koonfurta Israa'iil bil ka hor. Saraakiisha caafimaadka ee Gaza oo ay maamusho Xamaas ayaa waxay sheegeen in ka badan 10,000 oo Falastiiniyiin ah in lagu dilay dagaalka, kaasi oo markaasi bilowday markii Xamaas ay dishay 1400 oo qof, ayna sidoo kale ay qabsadeen in ka badan 240 lahaystayaal toddobaadkii bishii hore, bilowgii bishii hore. Ciidamada diidmada xabajoojinta oo Israa'iil ay shuruud ay ugu dhigtay sii deynta dadka markaasi u afduuban Xamaas ayaana wajahday cadaadis joogta. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiintuna waxay sheegeen in duqeymaha Israa'iil ay yihiin kuwa aanan horey loo arag, halka markaasi shirkadda isgaarsiinta ee Paltel ay markaasi ay sheegtay in mar kale la jaray isgaarsiinta, iyadoo sidoo kalena adeega internetka uu hawada uu ka baxay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay sheegtay in tobanaan qofood ay ku dhinteen duqeymaha cirka Israa'iil ay ka geysatay magaalada Gaza, iyadoona sidoo kale dhanka koonfureed ee xaafadaha Gaza ayna markaasi duqeymo culus weli ay ka soconayaan. Xalay iyo sidoo kale habeen hore ayaan ugu darneed oo duqeymihii ugu cuslaa ay ka dhaceen marinka Gaza. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraanweyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta.